Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxaniin la magacbaxay mashruuca la dagaalanka nuurka, qeybtiisii 29aad. Kusoo dhawaada kanaalka Waa Kuma Walaal. Waxaan u soo dhoofay Jabuuti si aan u bilaabo kormeerkii mashruuca. Waxaa kaloo iluuray inaan hore u gaadho xaaskiiga cadhootay. Markiiba waxaan abbaaray gurigii ay ka deganeyd xaafadda lixaad. Nasiib darro waan ka waayey oo waxaa la ii sheegay inay fiisa ka heshay London oo ay halkaa u guurtay. Waxaan doonay inaan xiriir ka helo, waase laga cudurdaartay oo waxay ku andacoodeen inaan inanta xumeeyey oo aanay garahayn inaan helo. Iyadaa sidaa ku dardaarantay, anna kama quusan inaan raadiyo. Waxaan sanasasho u tegay hudheelkii aan kusoo degi jiray markaan imaado Jabuuti. Habeenkii ayaan raadsaday gabadh ay saaxiibo ahaayeen, gurigoodii ayaana soo helay. Guudka ayaan u casho tagnay. Waxaan ka codsaday inay saaxiibadeed ku qanciso inaan isku noqonno. Anna waxaan ka ballan qaaday inaan ka xaal marinayo dhibta ay iga tirsanayso, islamarkaana aan bedeli doono dhaqankayga. Way iga ballan qaaday inay isku dayeyso in ay soo maslaxdo, laakiin waxay ku calaacashay inaan xumeeyey saaxiibadeed. Hadda la hadal ayaan ku idhi. Markay garaacday way ka qabatay. Markay indoora iswaraysteen ayay u sheegtay inaan la joogo, iyana ma dhagaysan ee taleefankii ayay jartay. Waxaan u sheegay inay cadhaysan tahay ee ay la soo hadasho oo dejiso, una sheegto inaan qiraalahay. Galabtii dambe ay saaxiibadeedii la soo hadashay oo ay ii sheegtay in ay gabadhaas iga calool go'day oo aanay waxba iigu hadhin. Waxa kale oo iga naxisay oo iquusgoysay in nin kale ay heshay oo ay guursanayso oo aan iska iloobo. Waa si wanaagsan ayaan ku idhi ee hal arrin afkeeda iiga soo qaad oo ah inay i cafiso, dib dambe iilamay soo hadal saaxiibadeed. Anna weli ilaa iyo wakhtigan ma hubo inay cafisiyeen kale. 2 maalmood kadib ayaan habeen booqday gurigoodii. Waxaan gaadhsiiyey warqaddii meherkii iyo hadiyado aan u qaaday gabadhoodii. Waan ka xumaaday in qoyskaygii uu u burburay sabab aniga iga timi. Waxaan dareemay in aan nolosha qaybtii ugu muhiimsanayd aan ku guuldaraystay. 3 cisho oo xidhiidha ayaa niyad jabsanaa oo aanan hudheelka ka soo bixin. Maalintii afaraad ayaa aanu cagajiida doonay inaan bilaabo hawshii kormeerka ee la ii soo igmaday. Markaan tegay cisbitaalkii guud si aan xog u helo ayaan hawshii niyad aan ku wada waayey. Waan iska soo noqday oo waxaan u baahday inaan jawiga bedelo si aan u helo nafsad aan hawsha ku galo. Waxaan goostay inaan 4 maalmood aan nafta ka saaro jawiga nafsiga ee geliya cidhiidhiga. Habeenkii waxaan tegi jiray xilliga badda, waan ku cabi jiray shiishad iyo kooke. Halkaa ayaan laydha ku qaadan jiray, waan ku cashayn jiray, heese macaan ayaana ku dhagaysan jiray si aan u nafiso. Habeenkii saqbarhka ayaan kasoo kici jiray, laakiin waan ka heli waayey deganaantii aan ka raadinayay. Ruuxdaydii way sii gubanaysay oo wax kasta oo aan nafta ku dayaa way sii gubaan. Waxaan bilaabay inaan habeenkii seexan waayo oo aan ku dhibtoodo hurdada. Habeenada qaar kiniinka hurdada ayaa nafta ku seexiyaa. Cidhiidhigu wuu iga sii batay, waxaanan dareemayaa inaan ruuxiyan u damayo anoo cabsi, warwar iyo midow hadheeye noloshayda. Oo habeen fadhiya xeeliga oo si fog u jiidaya badeecadda, haddana daawanaya qiiqa afkayga ka soo baxaya oo sawiranaya in aan noloshayda qaaday jidkii dhimashada, ayaan mar qura aan maqlay eedaan. Waan soo booday oo hareerahaygaan eegeegay, waxba waan waayey. Halkan kama maqli jirin eedaan oo hal masjid kama dhowa. Waan soo kacay si aan u arko halka uu ka soo baxaya codka eedaanka ee ruuxdayda u yeedhyeedhaya. Waxaan ku dhaadhacay xagga badda oo meeshu kaabad ma laha. Silig ayaan ka tallaabsaday oo aan dhagaxaanta ka daadegay si aan hoos u gaadho. Nin keligii eedaamaya ayaanu tegay. Markuu dhammaystay ayuu weyse uu sitay ii ishaaray isagoon ila hadlin. Waan soo weysaystay. Salaaddii cishaay ayaanan halkii kula tukaday. Intii aan salaada ku guda jiray waxaan haysan kari waayey ilmada, waan ooyey xoog. Salaadda waxaa iigu dambeysay dhowr iyo toban sanno ka hor. Waxaad moodaa markaan dhammaysta salaadii In culayskii naftayda saarnaa oo dhan la iga siibay. Waxaan dareemay farxad xad dhaaf ah. Markaan soo noqday lacagtii ayaan dhiibay. In meesha aan dib u sii eegana ma jeclaysan. Salaadii ayaan jeclaystay, subaxina waan tukaday. Waxaanan kasii qaaday farxad dheeraada, xasilooniya deganaasho. Subaxii ayuu Beerag ii dhaafay fariin kooban oo aniga micno weyn iigu fadhida, wuxuuna ii soo qoray: jihadaadii ayaad beddeshay. Waxaanan u fahmay in markiiba ay dhibaysa salaada aan oogay inuu ogaado tallaabooyin nololeedkayga ayaan ka xumaaday. Si aan isaga xijaabi lahaana ma aqaan, si aan qareenkayga uga xidho jinka la soo xidhiidhaya aqoon uma lihi. Waxaa maskaxdeeda ku soo dhacay in Beerag mar igala sheekaystay dad aan lala hadli karin qareenkooda. Xasuuso ayaan is idhaa, waan awoodi waayey in maskaxdaydu ay keento. Waan iska baxay oo aan iska iloobay lurkii iyo kurbadii arrintaasi igu haysay. Marar badan ayaan arkay oo cid waxay fartaa iyo fariimo kale oo noloshayda muhiim u ah ayaan siyaabo kala duwan ii soo mareen. Fariimaha ayaa niyadda ka doonay, se hore uma helin. Waxaan gudagalay kormeerka aan u yimid anoo booqday cisbitaalka dhalmada. Maalintaa waxaan dareemay baaxadda ay leeg tahay dumarka qalliinka lagu fuliyaa. Waan ka naxay oo waxaan weydiiyey sababta keentay in dumarka la qalo. Waxay iigu jawaabeen gabadh kastoo reer Jabuuti ah waa la qalaa, mana jirta mid ka badbaadaa. Anoo ka naxsan dhibta loo geysanaya nugulkii ummadda Soomaaliyeed ayaan sariirta hudheelka ku soo dhacay. Subaxii dambe ayaan soo kalahay si aan usii wato qiimayntaydii. Waxa ii soo kordhay xog cusub: gabadh kastoo 2 jeer amba 3 jeer la qalo dhalmada ayaa laga xidhaa, taas oo keenaysa koboca dadka ee dalkaasi inuu hoos u dhici doono 10-ka sane ee soo socda. Warbixintii ayaan la wadaagay Beerag, isna wuu farxay oo wuxuu yidhi sidii aan u qorshaynay ayay u shaqaysay. Sidoo kale wuxuu iga codsaday inaan Hargeysa u sii dhaafo isbeddelka ruuxeed ee kaa muuqda, sidii hore ku soo celi ayuu iigu laray hadalkiisa. Waxaan ugu jawaabay inaanay jirin wax si kay bedelay oo aan weli ku suganahay jidkii aan ku heshiinay. Wuxuu igu macasalaameeyey inaan isku noqdo. Waan ka warhayaa dareenkiisa iyo dhaqnada wanaagsan ee igu soo kordhay oo uu diidan yahay. Waxa uu sheegayba waan dareemay. Maanta mashruucii la dagaalanka nuurku halkaas ayuu inoogu joogayaa. La soco qeybta xigta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.